Aan dabaal ka saynin yow Liido dabaal u tagin. Waayahaanayti waxaa lagu jiraa xilligii hirka ay kacsan tahay. Adin Liido ma tagto weli, ma ku dabaalatay? Dabaal ma taqaanaa? Si fiican ma taqaanaa? Hadda xeebta ma goormay kugu dambeysaa aadid? Shalayaa see ahayd? Ya curubo ma kacsaneed, ma degasaneed, see ahayd? Saa u kacsaneed soo maahan? Waa kay xilliga hadda waxaa lagu jiraa xeebta aadka ay u kacsan tahay. Waa xilliga dadka ay qaado. Haddaa aad u daalan tahay xeebta waa fududaha inay ku qaado. Haddii aa baahan tahay way fududaha xeebta inay ku qaado.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhibaatooyin laga soo warinayay xeebaha dalxiiska loo tago ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ahayd in badda oo kacsan awgeed dhallinyarada halkaasi u dalxiis taga markii ay dabaasha aadaan inay jiraan dhallinyaro qaar ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo baddu soo tuftay. Si haddaba dhallinyaradu looga wacyigeliyo xilliga badda ay kacsan tahay in aysan badahaasi aadin oo waalidiintuna ay caruurtooda ugu warqabaan, ayaa taliya xigeenka qaybta bartamaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed toddobaadkii hore waxay tagtay xeebta Liido ay kusoo wacyigelisay dalxiisayaal ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale maantay ay timid qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala qaybtan bartamaha, taas oo dhallinyarada halkan wax ku baranaysa kaga wacyigelinaysay inay iska ilaaliyaan xilliga badda ay kacsan tahay khataraha lagala kulmi karo. Ardaydu waxay u sheegtay inay yihiin kuwo mustaqbal leh, islamarkaana haddii ay yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay la dagaalan adag kula jiraan waxyaabaha maanka dooriya oo inta badan dhibaato ku haya maskaxda dhallinyarada, iyo sidoo kale sidii dhallinyaradu looga baajin lahaa khataraha ay kala kulmi karaan goobaha dalxiiska ay u aadaan sida xeebaha, oo weliba ay isaga ilaalin lahaayeen waqtiyada ay xeebahaas u kacsan yihiin.
Dabaal haddaa ka seenin bad ha u dhawaanin, haddii kale life jacket ha la xirto. Dhalinyarada isbuuci markay u yar tahay 10 qof in ka badan annaga soo gaaraan meydkooda oo badda ay soo tufaysaa. Da'doodana waxay u dhexaysaa 15 ilaa iyo 25. Waa yacni xilligii qofka waxbarashada oo ku jiray, waa xilligii qofka oo markaas inta nolosha soo qabsahayay, waa xilligii caqliga qofka oo yeelana oo isku filnaahay loo baahnaayo waayo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska. Ciidankaas inta waxay ku shaqo leeyihiin inay badbaadiyaan dadka ay badbaadi karaan, baraarujinna inay sameeyaan ayaga.
Tani waa baraarujin iyo wacyigelin isugu jirta looguna talagalay in dhallinyarada lagu badbaadiyo naftooda. Ujeedka arrintan iyo Korneel Samiir oo ah taliya ku-xigeenka qaybta bartamaha waxay ku tilmaantay in howshani tahay mid ay sii wadi doonaan iyadoo la fulinaya marka taliyaha booliiska iyo kan gobolka Banaadir. Ayaa Korneel Samiir Nasaar xustay in wacyigelinta ay faa'iido badan ka dhexli doonaan dhallinyaradan Soomaaliyeed, waxaana lagu yareyn doonaa, ayay tiri, khataraha xilliyada qaar ay dhallinyaradu kala kulmi karaan badaha. Booliiska Soomaaliyeed waxa uu leeyahay ciidan ilaaliya xeebaha una taagan haddii ay arkaan khatar jirta in dhallinyaradaasi ay soo badbaadiyaan, waxaana muhiim ah in la xirto jaakadaha loogu talagalay in badaha lagu galo si dhibaatooyinka dhallinyarada ay u yaraadaan oo xeebaha ay kala kulmi lahaayeen.
Mar walba dabaal aa aadaysiin qof waalid ah ama qof weyn ah inuu idinla socdo, si markaasaytii wax dhibaato ah ama dhacdo xanuun badan ee dhaceyso markaasaytii si ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo waco, ilaalada xeebahan loola xiriiro. Ma la yaqaana nambarka ciidanka booliiska laga waco? 991 waaye.
Qaar ka mid ah ardaydii ayaa soo dhaweeyay fariintan wacyigelineed ee lagu badbaadinayo naftooda.
Isticmaalaya ma arag daroogo?
Haa, walaalkay ku dhintay.
Walaalkaa maa ku dhintay? Daroogo ku dhintay walaalkaa?
Haa.
Meelaha dhalinyarada isku imaado waxaa meelaha badan ee dhibaatada ka dhacdo. Bulshana haddii dhalinyaradeeda la baabi'iyo, waxaa waaye bulshadaas waa baabi'aysaa.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.